Asxaabta qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa detox water amaba biyo jirka kuu nadiifinayo, sunta kaa nadiifinayo, xeerta kaa nadiifinayo, sidoo kaleetana jirkaaga qurux iyo dhalaal kuu siinayo, iyo sidoo kaleeto maski cajiib ah. Maskiganeeti wejigaaga hadduu madmadow leeyahay, waxaas dhan wuu kaa nadiifinayaa. Haddii aa rabtid wejigaagana qurux keliya inuu ku ahaado, isbuucii laba mar haddaa marsatid aaday kuugu filan tahay. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Daawo videoga bilaabi laayo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadi iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Waa maalin jimco ah, aan badino ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jimco mubaarak meel walba oo adduunka ka joogtiin. Hana iloobina inaa akhrisatiin Suuratul Kaaf maalinta jimcahana, saacad ducada la ajiibayo ku jirto. Ka faa'iideysta, kaligaagana ducada isku ekeenin insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Waa maalin jimco ah. Maalinta jimcaha waxaan jeclahay inaan nafteyda waqti yar siiyo, haddii aan isqurxinayo, haddii aan jirkeyga caafimaadkiisa ka talinayo, intaba. Maanta marka waxaa jeclaystay inaan sameysto maski iyo biyo. Biyahaaseeti, biyahan waxaa la dhahaa detox. Detox waxaa laga wadaa jirka ayuu nadiifinaa, sunta ayuu jirka ka nadiifinayaa. Haddii aad daa'imatid, sidoo kaleeto duhunta jirkaaga dhan wuu nadiifinayaa. Haddii aad diet ahaan u rabtid, aad iyo aad ayuu ku caawinayaa. Ka faa'iideysta. Waxyaabaha aniga haysta haddaa haysanin, waxyaabo kale ayaa ku bedelan kartaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, maxaan ka sameynaa marka detox waterkeena? Dhowr jeerna waa soo geliyay detox water oo badan oo nooc nooc ah. Marka haddii aa midkan ka helin, kuwa kaleeto channelka gudaha u gal, fiirso sida uga faa'iideysatid. Meeshan waxaa ii yaalo waa jab liimo orange ama liima macaan. Sidoo kaleet meeshan waxaa ii yaalo warqada ninac kuleelka amaba mint leaf ayaa meeshaas ii taalo. Meeshan waxaa ii yaalo rumaan oo barafka aan kasoo bixiyey, sanjabiil iyo chia seed. Chia seedka jirkaaga wuxuu siinayaa faa'iidooyin aada u badan. Sidoo kaleeto liimo orangeda jirkaaga waxay siinaysaa vitamin C. Sidoo kaleeto nacnaacana wuxuu u fiican yahay hawada ku jirto gudahaaga. Sanjabiishana dhiigga ayay nadiifisaa. Rumaankana faa'iidooyin aada iyo aada u badan ayuu leeyahay, khaasatan wadnaha ayuu aada ugu fiican yahay. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta. Haddaa waxyaabahan aniga aan haysto aa haysanin, maxaa ku bedelanaysaa? Liin dhanaana ku bedelan kartaa, cambaa ku bedelan kartaa, qajaara ku bedelan kartaa, qarfaa ku bedelan kartaa. Waxyaabaha qaar, wax alla waxa adiga rabtid ayaa ku bedelan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inuu biyahaaga ka koobnaado wax fruit ah iyo wax oo dhir ah amaba acshaab ah insha Allah. Saas ula socda. Marka hadda waxaan soo qaadanaya aniga dhalo oo liter biyo ku jiro ayaa isticmaalaya. Sidaa ujeediin, dhaladaneeti ayaan ku shubayaa. Ugu horeyn waxaan ku shubayaa chia seedka, sababtoo ah chia seedka wuxuu qaadanayaa in uu dhalaalo xoogaa. Marka waxaan rabaa chia seedka inaan ku shubo, kadibna xoogaa aan ku walaaqo si fiican sida ugu dhexgeliyo. Haddii saa aan ku dhaafo, chia seedka wuu kuuskuusanayaa. Biyahana haafaan kasoo dhigay. Markii waxyaabaha dhan aan ku daro ayaa dhammaystiraya. Waa ujeedin, adigu ugu yaraan muddo hal daqiiqo ah ayaa saan u walaaqaya sida biyaha iyo chia seedka ay isku taabtaan. Haddii chia seedka biyaha uu taabto, wuxuu noqonayaa sida qaab jeel camal ah, kadibna isku dhegdhegayo. Waa kana asxaabta, waa ujeediin, waa soo labay xoogaa sida jeelka camal uu noqday. Aniga waxaa isticmaalay qaandadaneeti, waxay u dhigmataa qaandada cuntada oo weyn ayay u dhigmataa. Hadda marka waxyaabihii kale ayaa ku daraya. Marka hore waxaa ku bilaabaya liinta. Kadib nacnaaca xoogaa ku daraya, kadib rumaanka ku daraya, kadib sanjabiisha ku daraa.
Kadib haddana liinta ku daraa. Kadibna intii kale ku daraya rumaankii, ninacii, sanjabiishii, hal mar ayaa saas ugu dara. Waa ujeediin. Hadda marka waxaa kusii darayaa koob oo biyo ah. Waa ujeediin, maasha Allah. Mar walba oo biyaha iga dhamaadan oo ku darsanaya. Hadda intaan 1 liitar waaye. Qofka biniaadanka 2 liitar maalintii inuu cabaa loogu talagalay. Laba mar haddaa buuxsatid way kugu filan tahay, maasha Allah. Chia seedka aniga maalin walba hal qaandaa cabaa oo biyaha ku qastaa. Marka maanta intaa ku dhex darsaday halkeyga qaando. Aada u fiican yahay timaha, cidiyaha, caafimaadka lafaha, meel walba u fiican yahay. Ka faa'iideysi wacan. Haddana waxaan gudagalaynaa sidaan u sameysan lahay maskiga. Daawasho wacan, asxaabta qaaliga. Haddana waxaa sameysanaya waa maskiga. Maskiga wuxuu ka kooban yahay intaneeti baaquliga le kusoo diyaarsaday. Waxaa waaye boorash aan soo shiiday ama oats, qof walba siduu u yaqaano, waa mishaari. Sidoo kaleeto green tea ama shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran waxaa ku bedelan kartaa shaaha caadiga ee la cabo. Sidoo kale boorashka waxaa ku bedelan kartaa burka caadiga ee cuntada laga sameysto, rootiga, buskudka, doolshada, waxyaabahaas. Iyo meeshan waxaa ku haystaa brown sugar ama sokorta mareereyda, ayadana sokorta cada ku bedelan kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa caano booro iyo meeshan waxaa ku haystaa bunka oo sinjibiil la-aan ah. Hadaa rabtidna Nescafe ayaa isticmaali kartaa. Maskigan inaba caadi ma ahan, aniga aada u jeclahay. Wejigaaga nadiif ayuu kaaga dhigayaa, dhaldhalaal ku siinaya. Haddii aad daa'imatidna wejigaaga madow iyo waxaas dhan hadduu lahaa wuu kaa nadiifinayaa. Kadibna waxaa ku qasaya waa biyo qandac oo keliya. Sidoo kale hadaa rabtid rose water aa ku qasi kartaa ama dacar ayaa ku qasi kartaa. Alaabtan markaa saan u qastid, hore maka marsanaysid, ugu yaraan 5 daqiiq ayaa meel dhigaysaa, sababtoo ah kafayiinka oo caleenta ku jiro iyo bunka inay waxaa la rabaa si fiican u dhiimaan. Kadib markaasayt wejigaaga marinaysaa. Marka hore wejiga biyo qandac ayaa kusoo dhaqanaya, kadibna waa marsanaya. 15 daqiiq ayaa ku sugay. Markuu ku qalali rabo oo qalali rabona waa iska masaajeynaya, kadibna waa iska dhaqaya. Kadibna waxyaabihii markaasayt wejigaaga ugu talagalay, hadday serum tahay, hadday cream tahay, waxaasa marsanaya. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin, maskigeyga iyo biyahaba waa ii diyaar. Biyaha intuu maskiga ii marsan yahay iyo maanta oo dhanaca cabaya. Maskigana keliya waxaa u baahanay 15 daqiiqo inaa ku hayo. Waa rajeynayaa videoga maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, like-taa naga iloobina. Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawada daacad ayaa tahay, jazaakallah kheyr. Waana rajeynaya inaa wax un faa'iideysatay. Dadka cararayna ayaga ayaa faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamida ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaan Allah.